Waqtiyadii ugu dambeeyey, tan iyo markay soo baxday fadeexadii isdabamarinta lacageed ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, spotlightka ama diiradda ugu weyn waxa ay ku wajahnayd dadka Soomaalida ama Soomaalida degan ama ku nool wadanka Mareykanka, taasoo markaa xiliba xili ka dambeeyey markaasi isa soo tarayso. Oo waa tii isbuucyo ka hor madaxweynaha Mareykanka shir jaraa'id walba uu qabto kusoo magac qaadaya, isagoo liidayo ama caynayo ama wax ka sheegayo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa ku dhaqan Mareykanka ama kuwa banaankaba, iyo sidoo kale xildhibaaneed Ilhaan Cumar.
Ilhan Omar is garbage. Her friends are garbage.
Kadibna waxaa soo raacday inay youtuber halkaasi soo gaaraan, kaamiradahooda shitaan, su-aalahooda ay diyaar u yihiin, ayagoo markaasina la hortaagan community ama bulsho Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool oo aan la qabsanin, sidoo kalena u diyaar ahayn in su-aalo wadooyinka lagu weydiiyo oo noloshooda iyo waxyaabahaasi ku saabsan, oo qaarkood xitaa jawaab aysan u heli karin. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa taas next level u qaaday oo yacni soo sameeyey muuqaal hadalhayntiisu ay aada u badatay youtuberkan da-da yar oo magaciisa la yiraahdo Nick Shirley, aadna viral uga noqday guud ahaan social media, weliba gaar ahaan markay noqoto aaladda dhanka X-ka, halkaasoo ay muuqaalkiisa daawatay ama la daawaday in kor u dhaafayso 130 milyan oo jeer. Yacni waa wuxuu ka mid yahay muuqaalada loogu daawashada badnaa sanadkan ee X. Oo xitaa waxaa muuqaalkaasi share gareeyey madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka, ninka la yirahdo JD Vance, iyo sidoo kale weliba ninka ugu hantida badan dunida, Elon Musk, oo sidoo kalena ah weliba milkiilaha platformka X. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa waxa muuqaalkaas ama documentarygaasi uu ka dhigan yahay, sida loo dhigay iyo sidoo kale weliba waxaana laga dhihin. Soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkan saaxiibkan Cismaan Usooyi channelka, sidoo kale Facebook House Pro. Mar kale waxaan kula kumaasantaha daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Aan ku bilownay horta scandalka ama fadeexadda isdabamarinta lacageed oo markaasi ay ku kaceen qaar ka mid ahaa Soomaalida dambiilayaasha ee degan wadanka Mareykanka. Waa wax annagoo dhan Soomaali ahaan meel walba oo aan joogno markaasi na saameeyey, aan ka xunnahay oo aan sidoo kale ku dareemayno macnaha inaan ceebsanayno oo ma inkirsanin. Guud ahaana arrintaas dad baa loo qabtay oo loo xukumay, haddana sidoo kale baaritaanaha socdo, waana wax mudan dabcan in la iska fogeeyo oo marnaba aanan loo qiildayin, sababtoo ah sidaan arkeyno waa waxa sida tooska anagoo oolba Soomaaliska ahayn haddana naga sii dhigay tuka cambaar leh. Mar guud ahaan oo kolley arrintani keliya purely aanan Soomaali ahayn oo dad kalena ay kula jiraan, laakiin hadda diiradda ugu badan waxa ay saaran tahay Soomaalida. So xaaladan oo kale markay dhacdo ama wax un fadeexa markay meel ka dhacana, waxaa soo raaco meesha yimaado attention, waana sababta isbuucyadii ugu dambeeyey markaasi aan u arkaynay muuqaalo badan markaasi youtuberantay tagaan maaragta dee Minnesota ama Minneapolis, meelaha ay Soomaalida degan yihiin oo kale, ayagoo qaarkood su-aal weydiinaya, qaarkood leh waxbaan maaragta de information aan soo gudbinaynaa, qaarkoodna markaasi muujinayo inay sameynayaan exposure oo maaragta dee yacni wax soo qarxin ama banaanka soo dhigis oo kale. Marka hadda aan u nimaano ninkan oo sameeyey muuqaalkan. Wiilkan magaciisa waxaa la yihahdaa Nick Shirley, waana youtuber American ah, da'diisu waa 23. Muuqaaladiisana inta badan waxay ku saabsan yihiin isagoo le micnaha waxaan wax kasoo gudbinaya ama aan wax ka ogaanaynaa ee lacagaha dowladda ay qarash garayso, hadday noqoto banaanka, hadday noqoto gudaha, sidoo kale soo galootiga, lacagaha la duufsaday ama fraudka, iyo sidoo kale arrimaha controversyga ah oo dhanka siyaasadda ahaan ama waxa kale ay noqotaba. Intaasi oo dhan marka laisku geeyo, marka wiilkan muuqaaladiisa inta badan waa isagoo maaragta dee dad u tagayo, wareysanayo, wax weydiinayo, una soo gudbinayo qaabka fariinta uu rabo isaga inuu u gudbiyo. Waana qaab inta badan social media markaa ku shaqayso, sababtoo ah dadka marka laga gudbiyo waxyaabo dhibayaan oo kale ama si kale intay isleeyihiin qofkii saxa, taas ayaa waxaa keenaysa attentionka uu raadinayo qofka rabay inuu muuqaalkaasi sameeyo. Sidaa darteed xilligan hadda muuqaalka duubayo, 4 maalmood ka hor, Nick waxa uu bartiisa YouTube-ka uu soo dhigay muuqaal uu ugu magac daray "Waxaan baaritaan ku sameeyey dhacii balaayiinta dollar markaasi ka dhacay stateka Minnesota". Muuqaalkaas gudihiisa ayaa markaasi Nick waxa uu markaa uu tagayaa ama uu booqanayaa dhowr xarumood oo markaasi daycare centers ah ama xarun xanaano ah, oo markaa hadday noqoto caruurta markaasi xaaladaha gaarka la nool ama dadka maaragta dee daroogadii waxyaabahaasi kasoo laabtay, isagoo markaasi gacantana ku wato waraaqad ay ugu qoran tahay goob walba uu booqanayo magaceeda, Inta markaasi funding ay heshay oo malaayiin ah, iyo sidoo kale weliba inta caruura markaasi meeshana ku jirto. Kadibna meelaha qaar uu gargaraacayo, gudaha uu galayo, kadibna ay isla kulmayaan dad Soomaaliya, isagoona weydiinayo su-aal qal. Kolley muuqaalkaas waa viral oo waad aragteen, yacni dhinacyo kala duwan ayuu booqanayaa. Adiga ulajeedadiisu ma ahan markaa ninkan ilaa iyo inuu muujiyo in meesha aysan caruur ku jirin. Haddaba muuqaalka markuu sidaas usoo sameeyey, social media ayuu isqabsaday, weliba gaar ahaan X, waana taa xitaabana ay share gareeyeen ninka la yidhahdo Elon Musk iyo sidoo kale ninkaasna madaxweyne ku-xigeenka ah ee la yidhahdo JD Vance, ayagoo sheegay markaasi in ninkan uu yahay nin geesiya, in shaqadan ay tahay shaqada la rabay in qofka oo journalistaha uu sameeyo, in habka saxaafadda laga rabay inay wax u baarta ay habkan tahay. Oo sidoo kalena xitaa ninkan Nick Shirley waxaa la fariistay oo macnaha warbixintan uu u gudbiyay ama podcast ay wadaageen wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump Jr, iyadoo markaasi ulajeedaduna ay tahay isdabamarintaasi lacageed ama ma aragtay dee lacag duufsigaasi meesha lagu dhex muujiyo in governorka stateka Minnesota uu qeyb ka yahay ama uu wax ka ogyahay. Marka qof walba fikir ahaan u taageersanaa ninkani waxa uu soo gudbiyey, waxa uu lahaa dee oo finally qof baa geesi noqday oo markaasi tagay meeshii oo wixiina sida saxda usoo gudbiyey. Laakiin marka laga soo tago dhankaas ahaan, waxyaaba badan oo waxaa jiro ninkan de kasoo laabtay isaga qofku yahay, siyaabaha ama qaababada uu adeegsaday inuu muuqaalkan u gudbiyo. Had tusaale ahaan oo kale, xarumaha xanaanada ee Nick Shirley muuqaalkiisa uu ku booqday, kolley si un way ugu hagaagtay, laakiin ayadan wax si loo ceebsada ahayd waxaa ka mid ahayd xaruntan la yidhaahdo Quality Learning Center, oo markaasi horta waxa ugu horey uu ka bilaabay bana uu yiri, yacni meeshan ereyga xitaa sida loo qoray oo Englishka ah spellingkiisa waa la qalday oo waxbaa ka maqan, waxbaa kasi ah, taasoona markaasi xaqiiq ah. Sidoo kalena isla meeshaasi waxa uu sheegay markaasi in loogu talagalay xilligaas inay caruur joogaan, caruur ma joogaan. Balse waxyaabaha gadaal laga ogaaday waxa ayagana ka mid ah in xarumaha ninkan uu muuqaalkiisa uu ku booqanayo oo dhowr kaxba ah, in qaar ka mid ah xitaa marka lasii baaray la ogaaday in sida uu sheegay markaasi aysan funding u helin, maadaama ay baaris ku socoto ama markaasi wax ay soo galeen. Xarumaha qaarna, sida hadda midda ahayd Quality Learning Center, waxa markaa hadlay ama muuqaal TikTok aan ku arkay ka hadlay managerkeeda oo markaasina sheegay in xarunta caadiga u shaqeyso, ay caruur joogaan, yacni ma aragta dee ninkaasi waxa uu gudbiyey iyo sida uu u gudbiyey inaysan u ahayn. Sidoo kalena xitaa muuqaalo kale ayaa ayagana waxaa lagu cadeeyey in ninkan markuu hadda xaruntan booqanayo oo kale uu galayo, uu qariyey warqadda meesha ku dhegan detailskeeda, warqadaasona markaasi ay ku qoran tahay saacadaha iyo maalmaha xarunta ay furantahay ama ay shaqeynayso ama caruur laga heli karo, isagoona markaasi si ku talagala isugu beegay 1da duhurnimo, xilligaas oo markaasina ay caruur joogin, oo si uu markaasi u muujiyo in meesha aysan caruur joogin. Sidoo kalena xitaa muuqaal kale waxaan daawaday in xarun kale uu kasoo booqday dhinaca iyo maaragtay dee albaabka dambe marka uu kasoo dareemay dhinac ahaan inay caruur joogto. Isku soo daro xitaana marka ay noqoto markaa in xarun xanaano ay caruur joogaan oo caruurtaas laftirkoodana xitaa qaarkood ama xanaanooyinka qaar ay noqon karaan in caruurtaasi si ay xaalado gaar ahaaneed ay ugu jiraan, in qof oo maaragtay dee youtuber ah kaamirad iska wato iska soo galo oo yidhaahdo, "Haye, aaway caruurtii? Itusa si aan u arko, aan u caddeeyo." De waxay noqonaysaa qofka isla markii wuxuusan ku dhiiran karinba inuu sameeyo. Ma justify garaynayo ama maaragtay de marmarsi ugama dhigayo in xaalado badan ama daycare oo xaaladahaas markaasi oo kale ay ku dhaceen ama lacaga isdamariyeen ama waxaas ay sameeyeen, laakiin tan oo kale dee way adkaan lahayd dabcan. Waxa la arkaya markaasi ee caruurta itusi aan u arko ama aan dadku ugu gudbiyo, qof caadi isee kaa yimaada de maaragtay maahan wax sidaas u fudud. Kadibna waxay noqotay in xarumaha qaar xitaa dad kale intay meeshii tagaan ay muuqaalo kasoo duubaan, ayagoo hubinaya markaasi inay jiraan caruur markaasi meesha galayso si ay usoo arkaan. Qaarkood oo soo duubay way jiraan. Xitaa sidoo kale xaruntii oo maaragtay dee calaamada oo signkii ama boardkii markaasi laga bedelay oo ereygii la saxay. Yacni waxyaaba badan ayaa markaa muuqaalkii kadib markaasi banaanka usoo baxay. Sidoo kalena xitaa mid kale oo ayadana muruga ah ayaa maaragtay waxay tahay in xarumaha uu booqday ninkan la yirahdo Nick Shirley mid ka mid ah waxaa dhacday in markaa maalmo kadib ay soo weeraraan Sida markaa managerka ama qofka markaa ka warbixinayo uu sheegay, taageerayaasha MAGA oo markaasi ah dhanka iyo siyaasadda Trump iyo groupkiisa dadka taageersan, maadaama ninkan uu maaragtay fariin noocaasi uu gudbiyey. Taasna waxaa sii raacsan marka wiilkan Nick Shirley, oo sida aan horeyba u sheegnay muuqaaladiisa ay yihiin muuqaalo inta badan controversy dhaliyo oo xaaladahan oo kala sameeya, laakiin haddana inuu yahay qof siyaasad ahaan markaasi taabacsan maamulka Trump. Waxyaabo kale oo ninkan kusoo laabtay ayaa waxaa kamid ah, oo xitaa markii aan baaray aan arkay muuqaal waxaan daawaday sidoo kale ahaa sanad ka hor meelahaasi, inta uusan Trump noqonin madaxweynaha wadanka Mareykanka, oo ahayd markaasi maruu Nick Shirleygan uu booqday caasimada wadanka Ukraine ee Kiev, isagoona markaasi welibana caption uu uga dhigay 175 bilyan oo maaragtay de Ukraine ku baxday, caasimadoodana hadda sidan ayay u eg tahay. Halkaasoo markaa nin la yidhaahdo asna Colin Robertson uu markaa oo maaragtay de weliba basekiisa uu yahay wadanka Ukraine uu kala hadlayay arrintaasi, yacni iyo wax walba muuqaalkaasi ku saabsan iyo wejiga siduu ka dhigaya iyo waxyaabahaasi, taasoo markaasina kuu muujinayso in ninkan siyaasad ahaan mar walba dhanka iyo maamulka Trump uu taageersanaa, aadna markaasi xirfad ugu leh in barnaamijyadan oo kale uu soo sameeyo. Sidoo kalena waxaan arkay xitaa dad ayagana oo maaragtay dee reer Minnesota ah oo maaragtay markuu xaggaas uu booqday muuqaalo ka sameeyey, oo ayagoo markaasi weydiinaya su-aal ah, macnaha tan xaaladan oo kale xiisa kugu haysaa, macnaha inaad wax ka ogaato, laakiin lacagaha sidoo kale lagu bixinayo, yani dowladda ay ku bixinayso Israel si ay gumaadka ugu geysato, taas oo kale maxaa wax uga hadli weysay? Balse xitaa Israel mar buu ka hadlay, maaragtay dee maruu sheegay inuu booqday Israel ayuu sidoo kalena waxa uu soo gudbiyey wax walba oo uga dhigi karo negative ururka Xamaas, isagoona dhanka kale positiveka ka istaagay Israel. Marka tan waxay kutusaysaa sidoo kale weliba dad kaleo haddana ama youtubers ha ahaadaan ama social media content creators ha ahaadaan oo ayagana qaabkan oo kale ah, waa markay ugu yartahay inay ayagana sidoo kale imaan doonaan oo content ay usoo doonan doonaan meelaha ay Soomaalida degan yihiin ama shacabka Soomaaliyeed, ayagoona markaasi isku day doona inay su-aalo weydiiyaan. Yacni labada dhinacna markaasi win win ay u noqonayso, haddii su-aasha aad ka jawaabto iyo haddii aadan ka jawaabin iyo haddii aad ka cararto. Laakiin mar waliba qof markuu su-aal ku weydiiyo inaad ama ka cararto ama wejiga aad duubato ama aad iska dhigto macnaha inaan lagu arkin oo kale, taas ayaa xoogaa waxay noqonaysaa marka wax kaloo ayadana humiliation ah. Haddii muuqaal ay noqoto in lagaa duubo adoo waxba wejiga qarsanin, adoo waxba wax kala samayn, yacni dee already yani qofka markuu muuqaalka duubayo duubistiisa mar hore ayuu soo bilowdaba. Marka adiga aa wejiga qarsanaysid waa too late. So marka waxba ma tarayso, taas waxay wax ku daraysaa un humiliationkii un. Laakiin waxaa fiican in haddiiba ay noqoto in qof su-aal uu ku weydiiyo, mar walba aad u diyaarsanaato, haddii ay noqoto inaad uga jawaabto iyo haddii ay noqoto inaadan uga jawaabsaneenna, kalsoonina aad muujiso, caadina aad u taagnaato, sababtoo ah sidaan sheegnaba, yacni fraudkaas iyo yani khiyaanadaas, isdabamarintaas lacageed iyo waxaasi oo dhan waa wax aad iyo aad u qaabdaran oo ay mudan tahay marka in la cambaareeyo, layska fogeeyo oo magaceenina xumeeyey. Laakiin ma ahan wixii wax dadkao dhan markaasi sameeyeen. Marka ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa hadda maalin dhoweyd ama isbuucyo ka hor marka Trump ay markaasi noqotay in dhowr mar shir jira ay Soomaali uga hadlo, uu caytamo oo wax badan oo maaragtay dee qaabdaran uu yidhaahdo, dadaalka ugu badan markaasi waxaa bixiyey, sida laysku raacay, Soomaalida qurbaha ku dhalatay ama ku kortay, ayagoona markaasi xaaladiina u bedelay qaab joke ah, ayagoo leh markaasi Minnesota yacni waa annagaa iska leh, intaasoo kunoo sannadood ka hor aan nala siiyey oo naloo ballan qaaday waxyaabahaasi. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay waxa keliya oo Soomaalida aan samayn karno intaas oo dhallinyaradaasi qaabkaas kaftanka uga dhigtay miyay noqotay? Yacni layaaba igu noqotay, sababtoo ah marka lagugu heesto lagu leeyahay yani waxba ma qaban, waxba ma samayn, intay ka dhacdaa saan waaye. Okay, wixii run ah waanba garanay, laakiin wixii kale waxaa fiicnaan lahayd markaasi in laga dagaalamo, laga dheydhiyo dadka oo maaragtay dee horumarka sameeyey, dadka oo maaragtay dee bulshada wax ku daray, dadka maaragtay dee wadamada kale ama dadka kale cadaanka ama Amerikaanka ama waxay ahaataba wax la qabsaday, dadka soo saaray waxyaabaha hindisaad oo qurux, yacni dad badan oo successful ah ayaa ka mid ah ama joogaan wadanka Maraykanka. Sidaa darteeda yacni dadkaasi miyaa la waayay dad soo bandhigo dadaalkay sameeyeen, waxa ay sameeyeen, sida ay wax u qabteen intaba? Yacni haddii wax lagugu nabo lagu yiraahdo okay, waxa ugu fiican oo aad sameynaysaan ay tidhaahdo ay noqoto marka inaad keliya joke aad u qaadato, okay, jokega ugu fiicnaa in oo qaabkaas kaftan laga dhigo, laakiin haddana sidoo kale waxyaaba oo qurux badan markaasi inay soo baxaan oo dadka.
Yacni si kale wax u tusi kara ayaa markaasi fiicnaan lahayd, oo anigana aan isiri, talow maxaa loo waayay? Insha Allah markaa waxaan rajeynayaa in ummadeena Soomaaliyeed meel walba aan joogno Ilaahna ammaansado. Muuqaalkan intaasan kusoo ekeenaya. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.